Kambi Samaki waa tuulo ka tirsan deegaanka Lagdera ee ismaamulka Gaarisa. Hase ahaatee, tirakoobkii kadib dowladda dhexe wareegta ay soo saartay ayaa tuulooyin badan oo ay ka mid tahay tuulada Kambi Samaki waxaa la raaciyey deegaanka Garbatula oo hoos tago ismaamulka Isiolo.
Marka magaaladii Kambisamaki location ahayd kulligeed waxaa la dhahay location, sublocation, division, division kulligeed waxaa lagu daray Garbatula. Marka waxaan rabnaa arrinta ayada si faragelina inay dowladda ay u sameyso arrinta ayadana, baaritaan lagu sameeyo waxay ku dhacday, inay dowladda maaragtay communityga meesha degan ay usoo sheegto, khaas ahaan MP area. Walaala, waxaan kuu sheegaynaa MP area communityga la soo xiriir inay maatana waan rabnaa dadka ayaga meesha wixii ka jira aada ogaato. Meesha wax badan baa la degan yahay, chief bay leedahay, location waaye, SN chief bay leedahay, full chief bay leedahay. So reportkii DC wuu haystaa, full chief wuu haystaa, diogan bananay wuu haystaa divisions. Marka waxaan rabnaa arrinta ayada ee jawaab degdeg eh in aad communityga aad soo siiso, aad u imaato, aad waraysato siday wax u jiraan, aad aragto adigana tendhada waa aragtay sidii falcelin dowladda aad oga sameyn lahayd arrinta ayada inaad si degdeg uga samaysaan rabnaa.
Shacabka sanadooyin badan deganaa oo ka arrimin jiray ayaa hadda ka soo horjeestay arrimaha la xiriira in Kambi Samaki lagu daro ismaamulka Isiolo.
Arrimaha hadda kasoo yeertay national government oo ah inay magaalo tuulo la dhaho Kambi Samaki lagu daray Eastern, oona ay ka mid ahayn horaan aan ka tirsaneen. Hadda muddo qoyska meeja waxay degan yihiin 40 muddo 40 sano ah yaa meeja chief baan ku leenahay, wax kastaan ku leenahay, kuuraa laga ridaa, waa polling station. Aan arrintaa hadda kasoo yeerata dowladda kuma raacsanin. Annaga waxaan ka tirsannahay Garissa County, Lagdera Division. Arrintaa raalli kama nihin. Arrinta kale daraad soo tender dowladda soo dejisay, waxaa la soo dejiyey Kenha, waxay soo dejisay inay ay Kambi Samaki ay ka tirsan tahay Isiolo. Arrintaa annaga arrin aan diyaar aan ku nahay malaha ma aha. Waxaan jecelnahay arrintaa inay dowladda tallaabo degdeg ay ka qaado, arrintaana loo caddeeyo meej aan ka tirsannahay. Chiefka meeja wuxuu report gareynayaa Madoogaashe in la dhaho Isiolo waa ka tirsantihiin. Arrin aan raalli ka nahay ma aha.
Dhanka kale, waxay ka dalbanayaan xildhibaanka laga soo doortay Lagdera, Mudane Maxamed Hire, inuu sida ugu dhaqsi ah badan uu goobta u soo gaaro, dowladdana arrintooda gaarsiiya si ay tuulada Kambi Samaki oo ay uga sii mid ahaato deegaanka Lagdera ee ismaamulka Gaarisa.
MP-gaan eedda saaraya ani MP-ga waxaan eed u saaraya guri asaga uu leeyahay inuu nin iska soo dego bilaa kujulisha mutu ma dhacayso. Marka Maxamed Hire waxaan weydiinhaynaa meeshaas sidii uu ka rabay inuu noo soo sheego. Anaga qoyska meesha degan baan ka mid ahay, inuu noo soo sheegaan rabnaa. Arrintaasaa jirtaa. Maxamed Hire arrintaas si degdeg ha noogu imaado, hana imaado Samaaki nafteeda ha imaado. Gaarisna iskuma qaabilayno, Madoogaashana iskuma qaabilayno. Waa inuu noogu imaado Kambi Samaaki, uu wixii meesha ka jira uu noo caddeeyaa.
Maxamed Mooge, warbaahinta Star.